Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa arkaysaan, waa kuu sii deynaa nimanka bastoolada la gariiraya oo weliba xoogga ku wadanaya. Ilaa hadda meeshay geysteen lama oga. Ninka dhalinyarada harqaanlaha ah waxa ay soo watay nimanka nabad sugidiyaa la soo watay, waxaa soo watay gabar gabdhahan ka mid a. Marka tilmaam ahaan aan ku siin, waa gabar dhinacaas jirta, halka gabadha halkan soo jirta ay tahay tan dukaanka leh. Gabadhaas marka ninka harqaanlaha isdagaaleen, ninkii markay murmeen waa baxday, niman nabad sugid ay soo wadatay. Ya dad u kala kiciyey aan nabad sugid ahayn. Yaa nabad sugid hadday arkaan gabar waa dhareerayaan, waa dhareerayaan. War niman yahow, Ilaahay ka baqay, hawsha la idiin diray dadka u qabta, dhareerkaa idinka daadanaya, xitaa Ramadaan waa isma dhehaysin. Kadibna markay soo raaceen nabad sugidii, ya waxay u imaadeen ninkii dhalinyarada. Meeshii hadal iyo deganaan iyo wax ogaal xitaa laga weydiin lahaa, ila nin shaqaysanayo waaye, bastoolada loola soo baxay. Muuqaalkan fariintan gudbi si wiilka u xiran looga soo daayo. War haddaaba qaladka gasheen, ninkii Ramadaan waay, waa sooman yahay, meeshiisiyaa ugu imaadeen, waa sii dulmiseen, ka soo daaya xabsiga, weli ma afurin, hal is ceebsado. Marka si ay taas u gaarto dhawaqaan dhagahoodana ay ugu dhacdo, haddii madaxda ayaga ka sareysa ee dadka maamusha aysan ogeyn ay u gaarto, fadlan fariinta gudbi. Waa usoo laabanaynaa muuqaalkooda dhammaystiran. Haddaa ujeedid sawirka iga dambeeya, xariggan meesha ka dhex laalaada, meesha musquul dhexdeed waay, haa, musquul ama suuli. Waxaa nafta isku dhaafiyey wiil dhalinyaro ah oo dhowaan laga soo celiyey qurbaha, qoyskii isaga dhalayna ay u keeneen halkan in uu dhaqantoosin iyo waxyaabo noocaasa siday ayagu sheegaan ninkan loo keenay. Dalkaa dib loogu soo celiyey. Maxamed Daahir Dhakool aa la lahaa ninkan dhalinyarada ah. Ilaah u naxariisto. Caddeemaha intan ka badan Telegramka ka arkaysin. Dhaqan celinaa loo keenay, waxaana la sheegay ninkan inuu aad micnihii uga xumaaday oo dib u soo celintan uusan ku qanacsanayn, taasna ay keentay in arrin la xiriira soo celintiis awgeed uu nafta isku dhaafiyey.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah oo ka mid ah qalliinada, baaritaanada hormoonada, baaritaanada ugxansidayaasha iyo baaritaanada raganimada. Ka faa'iidaysa fursaddan oo wixii faahfaahin kala xiriir teleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Barnaamijkan magaalada waa ka socdaa beryahan oo kiisaska noocan oo kale ah, oo waa soo tabinayba sanadka intaan lagu guda jiro dhibaatooyinka dhexdhacay goobaha dhaqan celinta. Balse halkan inay goobta dhaqan celinta tahay iyo inay guri tahay ayaan weli aad loo kala saarin. Balse waxaa noola sheegay in falkan uu ka dhacay degmadooda jir, gaar ahaan waaxda Xaawataako. Wiilkan dhalinyarada ah qurbaha hadduu joogay, waalidkiisa boqolaal qaab oo ay wacyigelin ama dhaqan celin ugu samayn kareenaa jirtay. Balse hadda isaga waxaa laga yaabaa inuu isku murmay, aad uu qaadan waayay noloshan iyo noloshii uu ku jiray, taasna ay keentay inuu sidaas nafta isku dhaafiyo. Maxaa la gudboon waalidka dhahaya ilmaheenaan dib u celinaynaa si dhaqan celin u sameeyo? Wax fiican waaye inaad soo wadid cunuga dalkiisii hooye, aad keentid, tustid sida dhaqanka yahay, iyada oo aan qofka jajuub ku jirin, oo qofka aad siisid xorriyad.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Laakiin waalidiinteena waxaa ka hoos baxsan aragtidaas. Waxay sameynayaan, qofka waxaa loo geynaa nin wadaad waaye la dhahay oo macawiistiisa garbaha keensaday, gar weyn iska daystay, oo meeshaan ari camal dadka ugu jira u malaynaya. Kadibna ninkaas niman kaluu kala balama, wuxuu leeyahay ha laga shaqeeya dadkan, dhaqan celin waaye. Waa la bukeynaa cunugii, lugtaa laga garaaca, madaxa bir ha uga dhacdo, inta ha la yeelo, cuntada ha loo diido, biyo ha lagu shubo, asoo jiifa ha usoo galo, haraanti ha iskaga dhufto. Cunugii waxaa laga dhigaa qof runtii aan nolosha rabinba. Taasaa keenaysa marka inuu naco nolosha. Cunugaaga cunug toosan ma kuu noqonaayo, hooyoy. Cunugaaga xaalad quus ah uu ku jiraa, adigana qabowgii aad adiga isla jeclaatay cunuga ha ka soo wadin haddii aadan adiga u keenaynin ehelkiisa, sida habaryartiis, ayeeydiis, abtigiis. Dhexgey guriga, ilmaha la joogo. Dhaqan celintaasaa ah, intaasaa ugu filan. Ilaa ilmaha ilmo dukanayo waaye, masaajidka aadayo waaye, banoonigooda iska soo baashaalayo, saasaaba uu soomaalidiisii ku dhex galaaba. Markaa qolku kor xiraysid cunugaaga ma mudno. Jooji maamo ama abo, joojiya. Aan usoo laabano meesha marka Bakaaraha waaye ay nimanka sidan ku sameynayeen. Nimankan qabashay mudan yihiin. Yaan warka idinku dheereenin, muuqaalka ayaa idiin sii deynaa, waana ka baxay.
Soo baxaa.